Sheekh Maxamuud shala markuu dadka barakiciyahay, dadkayga ahayd niman Maxamacaddaa, ilmo Maxamacaddaa, habeen 8 saac habeenimo nin Habar Gidira intuu u tago katarabiil geliya asa era madaxweynaha waa ku saxan yahay, waa laga kiciyahay dhulka dowlada iskale, ayaga maa iskale. Dulmi dad uguma hiilihayo aniga, dulmi dad uguma hiilihaayo. Haddana waxaa soo dhacayso sheeko ah Saynab Xaabse oo Habar Gidir oo sacada inay tiraaho suuqa Siinaay aan u baahanahay, ninkii sabar looga leh, ninkii sabar looga leh ha ii yimaado, dadkii aan sabar loogada lahayn ha isaga baxaan. Saaxib Saynab Xaabsey, Gaalkacyo maahan meeshaan, Gaalkacyo ma ahan abbaayo, gooto Gaalkacyo halkaasaa ka tali kartaa, inta kama tali karta, anaa hadda ku dhahaayo. Ha suuqa Siinaay ma ahan dhul Gaalkacyo ka mid eh. Rag Soomaaliyeed oo beesha Maxamacadda u dhashaa Maxamed Siyaad Barre 6 saac oo maalmeed ka kiciyey, raggii lahaay baa gacanta looga geliyaa. Ree Xuseen Xalana Ducaala waa joogaan, dib baa loogu celiyaa. Waa ahaawaysa maahino saaxib. Siinaay Muslin iyo gaalaa ku ganacsado, jilac iyo jareeraa ku ganacsado. Saaxib, absolutely ma gadaysid. Stupidka gadaal kaasoo riixaayo ee ku qabo ee ku dhahaya Maxama Cadde waa kibirsan yihiin, ha laga saaro, never ever saaxib, ha isku dayin suuqa Siinaay taako inaad ka soo gasho. Beesha Maxama Caddana waxaa idiin sheegaa, suuqa Argenti, suuqa Siinaay haddii la gadahaayo, inkeesa gadasho ay noqoto, waa inuu hal qofoo Maxama Caddaa dunida ku harin, kulli waa in la dhammaada. Anaa hadda dhahay, Xasan Sheekh Maxamuudna kilibkaasaa loo geeyo. Saaxiib, saybiyaanoo dad masaakiin ahoo shacaba nool yihiina inta ka kicisay aa nimanka gadata ganacsataa, raggii iska lahayoo taagan. Saaxib, dhulkan dhul dowlo waayay Xasan Sheekh Maxamuud, dhul dowlane shalay shacabaa laga kiciyey, waxaana looga kiciya dan dowladeed. Laba le amba dowladiyow u noqohaa, wuxuu u noqohaa dowladdii, ama ninkii lahaayow dhulka u noqohaa, ama dadka degan, Habargidir ha ahaato, Murursada ha ahaado, Jareer ha ahaado, ninka maanta degan aa xaq u leh. Ninka aa ka kici hayso iyo adiga dhulka waa u siman tihiin. Ninka aa ka kici hayso ood leedahay xeryo dowladeed ka kac, Xasan Sheekh Maxamuudow waa u siman tihiin. Asaga ilmo uu ku korsayow hayaa, adsa ninaa ka gadayo waysaa, xoolo haysto, lacag haysto, muxuu ahaaye, hoteello iyo guryo uga dhisan yihiin, muxuu ahaaye, Abu Dhabi. Cid kaa dhagaysaysa ma jirto. Dulqaadkiyaa naga dhammaaday, sabarkiyaa naga dhammaaday, xishoodkiyaa naga dhammaaday. Ma been lagaa sheegaaye? Been haddii lagaa sheegaayo waa caddey karta, waxaan waxba kama jiraan waa dhihi karta. Laakiin hadday run tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, cid kaa dhagaysa fiiri. Shalayaa waxaa tiray dhulkii dowladda waxaa tiray dad baa laga iibiyey, waa la gatay, dadkiina waa ka kicisay, waa lagugu qaatay. Cisale iyo waxaa usii socotaa iyo muxuu ahaa iyo Raagaceelle iyo waxaa usii socotaa muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo meesha ii sheeg, Caliyaale iyo Warshiiq iyo adduunkaas. Maxaa tiri? Hanti dowladeedaa laga dhigaa, dan guudaa laga kuwii danta guud Maxamed Siyaad Barre oo ka dhigayne waa soo wada gade. Yaa dabaala Xasanow, shaati dowladeed wax haddaa ku qaado, ogow 2 mitiraa lagu dhigaa, ciduna abaal kuu hayn, walaal iyo wehelku garab taagana aysan jirin. Waxa abuuraysidna waa kaxandho iyo qodxo ee Soomaali biri isku dili lahayd. Nin macallin dhiblaabaha say biyaana iskale waa la ogyahay. Nin macallin dhiblaabaa, nin Galmaax Yoonisahaa siiyey, nin Cabdi Macallina oo macallin dhiblaabaa asay biyaana la siiyey. Maxamed Siyaad Baraa inta yimidoo katarabiilka geliya asaa la yidha dan guudaa laga dhigaa, danti Guudow Maxamed Siyaad Barre ka dhiga. Adna beriga waxaa leedahay Habar Gidir ha laga kiciyo, ha la iibiyaa leedahay. Ninkii shala lahay dadka deganaa ajir ugu socday, dadka degan ee xoogaan ku haysanaa dhahaayo asaga ajira ugu socday, laakiin maanta ajir uguma socdo, gacantiisana kuma jiraan, gacanta dowladda kuma jiraan, masaakiin uma degano, niman qowro waaweyn tuuga eh aa ka iibsatay. Waa sida lagaa sheega, anigu ma oga. Haddeeda jira waa dhihi kartaa waxa waa been. Maxaa kuu soo haray? Nimanka Ceel Baraf aa geysay waa dakano Waceysle aa u abuurtay, waa dakano. Nimankan Harti Abgaal saaxiga siyaasadda mar unbay soo kori doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, agoonyar gaabana saaxiga mar bay soo kori doonukoo Shariifki caayayno oon dhahayna Shariif dhib badana nagama aamusiyo, xoo madaxweynaha u daba socay, adaa dulmaay miya?
Intaa odaga cumo tuuggaa naga adeejisay, muxuu ahay ee la leeyahay magaciisa muxuu ahay stupidka oo halkaa magaciisa ii sheega, baktigan oo haysta nisa ii sheega, Sambaloolsh. Annaga waxaa noo geeyeysaa, muxuu ahay, waxaa noo Xasan Sheekh Maxamuud, dulqaadka waa naga dhammaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dulqa. Aniga dulmiga waa necebahay, aniga dulmiga waa necebahay. Ma jecli madaxweynaha in kelmad xun la yidhaaha, ma jecli. Sax iyo qalad waan taageeraynaa, han taagana, laakiin kaa yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuudow, nin asaageeyahan kuu luga qabaa. War cunuga saqiirka ee naaska nuugaayo, labada naas hadday mid aa u diido, midka kale aasisa, kan kale dhulka isku jafaa, isku garaaca. Adna waxaarta niman qowro waaweyna inaa niman kale u jebiso. Xawaadle cabaadka iyo baaq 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 baaqda ka baxayso iyo furumahan ka soo baxayna, agoonyar gaabana furumaha waa jooga. Ma Xawaadle keligiisa dad wax ka difaacay? Xawaadle keligiis, Xawaadle Abgaal isku taagaa 9 bilooda Habargidir madaxa kaa kawiyeys, asay deegaanna kaa qabsatay, ase ilaa i hadda deegaankaadii inta kaa qabsatay kugu soo siqatay, kugu soo siqatsatay, oo Cali Guudlaabana degmo ugu magacaabay Habargidir, oo weliba nin Habargidir guddoomiye uga dhig, aa Abgaal soo aaday. Oo ma Cali Guudlaawe ka ceshatid? Cali Guudlaawe ma iska celisid? Dulqaadkii waa naga dhammaaday, dulqaadkii waa naga lixdii nino, laba nimankii la soo xirxiray ee Ceelbaraf laga xirxiray, Xamar la geeyay. Xasano, waa dakano Abgaal u taallo. Adi inaa wanaag suubisaa u qabtaa, laakiin waa dakano Abgaal u taallo. Abgaalna Abgaal biri waa ka aarsahaa. Caqligoo isku reeba Abgaal ma lahan, biri ay kala aarsahayan. Waxaa cuqdada maanta u beertay waa nimankaas Wacaysle, nimankaasaa kaxandho u abuurtay. Xasan Sheekh Maxamuudow, saaxiga iyo siyaasadda iyo kursiga hartay Abgaal biri waa imaan doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, xishoodkii waa ka tagtay, wallaahi walaaltinimadii waa ka tagtay, ehelnimadii waa ka tagtay. Dhanka Xawaadlaa jirtaa, dhanka Xawaadle. Habartey, habartey, anugu habar wax naga quseeya ma lahan, habar wax naga quseeya ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud, nimanka aa xirxirtay waa inaa raaligelin buuxda siisaa, waa inaa gogol u dhigtaa. Shalay maalintan aniga kula hadlay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibka kuu geysahayay, nimanka ku garab taagnaayoo ku ilaalaya niman gaabana Maxamadahay ahaayeen. Waceysla kuma ag joogin, Caligaaf kuma ag joogin, Macalin Dhiblaaba kuma ag joogin, Haarun kuma ag joogin, Faqay kuma ag joogin, Cabdiraxmaan kuma ag joogin. Ninka qabriga kuu galay nin agooyar gaaban ah oo Cali Jubbaana la dhahay, xasuusna uma haysid. Maantana waxaad xasuuqayso ood kaaraha marihayso waa niman agooyar gaabana. Waa dulqaadka waa naga dhammaaday. Waa ku fiiriyey, waa ku fiiriyey, waa ku fiiriyey. Markii agoonyar ay wax dilaan ma hadlaysid, ee agoonyar la dilo ma hadlaysid.
How do you get it? I just do this.
Laakiin markii ayaka wax dilaan, dowladaa noqohe, waa soo xirxire, xabsiyaa kusoo wada aruuriya miya? Ani waa ku fahamsanahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, ani waa ku fahamsanahay. Carabtu waxay tidhaha alcaaqil yafhamu lishaara.
Right.
Xasan Sheekh Maxamuudow, waxa agoonyar colaad ah u qabta ma jirto. Waxa agoonyar u gumaadayso oo beriga u soo xirxirayso, u ihaanaysayso, dhulkooda ah Xawaadle u geyhayso, waa inuu Sheekh Shariif hadlaa, waa inuu Sheekh Shariif inta xanaaqaa oo sida maalinta uma wallahi uma wallahi oo soo yidhaahaa rabta. Wax kale ma rabtid, laakiin qofkaa caqli yar ma jirto. Sheekh Shariif ragaa ka sokeeyo, rag waaweyn ah ka sokeeyo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, shalaya Cabdalle Carooniya agoonyar eber inta iska dhigan ah kala celi weys. Mahad Salaadaa loo diray. Mahad Salaad ma agoonyar kale oo agoonyar kale u geeyey? Waa maya. Cabdalle Caroon mu Cabdalle Caroone kale u geeyey? Waa maya. Ma Habar Gidirow dhex dhigay? Waa maya. Rag labadaba ka madax bannaanow dhex dhigay. Madaxweynena ma ahan, waa nisow ahay. Maxuu Sambaloolshe niman ka madax bannaan Xawaadle oo Ceelbaraf u geey waay? Muxuu u geey waay haddii nabad la rabo? Walaalayaal, raalliga noqda, ani idima aqaane. Muxuu u gey waay? Wuxuu u gey waayey oo nimanka Xawaadle meeshaas u gey waa aarsayo waayaan. Dee haddii shaati dowladeed lagu aarsa, aarsi mu u naqaana anaka taas. Abgaal Cismaanaa nala dhahaa, aarsi uma naqaano. Abgaal War Culus, Wacbuudhan, saddex isla dhalataana umana naqaano Aarsi nima diyaarad lagu soo daabulay ee lagu shubay Ceelbaraf. Waxaa u naqaanaa inaan maras laynay, marasaan laynay, marasaan laynay, ha gabdhaan soo laynay. Marka waana la xirxiraa, taas lee waa.
Qabatay ilaa iyo saacaddan magaalada Muqdisho waxaa ka socda dibadbax lagu taageerayo dowladda federaalka, shacabkuna ay ku dalbanayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale shacabku waxay dacwad ka yihiin kooxaha ay shisheeyuhu soo dirsadeen ee horey loo arkay dadnimadooda iyo waxqabadkooda, kuwii shalay lahaa iyagoo madaxweyne ah ma naqaano badda Soomaaliya ee maaragtay Kenya cid u saxiixday ma naqaano, kuwii shalay lahaa oo maaragtay waxba kama warqabno ayay maaragtay dadku hadal hayaan. Waxaa kaloo la hadal hayaa madaxweynihii hore ee dalka ee ku-meelgaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markii ugu horreysay u gafay maamul goboleedyo ka mid a maamul goboleedyada dalka kuna xadgudbay, taasoy dadku ayaguna falcelin ka sameeyeen. Maanta waxaa lasoo bandhigay madaxtooye laga dhisay magaalada Garbahaarey, muddana uu ka socday dhismaheedu, xarigga laga jaray ayay maanta booqdeen guddiga maamul samaynta New Jubbaland ama Jubbalanta cusub ay booqdeen. Waxaana halkaas ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Gedo Shimbir, isagoo ku soo wareejiyey guddiga maamul samaynta. Waxaana dhowaan halkaas ka furmi doona shirka maamulka loogu samaynayo maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan iyo magaalada Kismaayo ayaa laysla nacay, isla markaasna laysla tuuray. Axmed Maxamed Islaan iyo magaalooyinka Kismaayo isu soo fiirinaya. Walle xaaladdu waa dhanaanaatay. Niyow ninkan Xasan Shiiqa waaba hoos ka sii wadaa, hoos ka sii, waaba looga tegayba. Axmed suu difaac ugu jiro islahaa Kismaayo lagu soo socdaa, waaba uga tegayba, waaba looga tegey. Maamulku gaduu fariisin u noqonahaya, gadaa lagu dhisayaa, Jubbada Dhaxana argagixisada laga qabsanayaa. Weligaaba Kismaayo iska fadhi.
Jireen Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo wasakhda nimankan horgallada ah ee 4 sano kasta mar walbana hortaagan ee rabay annaga inay shaati qabiil noo kala guraan. Shalay, walaalayaal, waa kuwii waxa weeye markii dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogtay ku ololeynayay "Muduloodow, Hawiyow", riwaayadda filimkaas jilayay wey. Hadday shalay ku ololeynayeen qabiil, maanta maxay ka rabaan madaxweynaha oo ay ku haystaan? Ilaa madaxweynuhu wixii uu doonayay way fuliyeen. Ballantii dastuurka wuu fuliyey, dastuurkii buu dhammaystiray, doorashooyinkii uu ballan qaaday waa fuliyey, dalka in la xoreeyo waa u diyaar garoobay oo 100% de maanta soo qof walba wuxuu ka markhaati kacayaa nabadgelyada iyo horumar ka socda caasimadda Muqdisho. Waxaan aaminsanahay 30kii sane ugu dambeeyey ee markii dowladdii hore Soomaaliya meesha ka baxday, 3dii sane ugu dambeeyey nabadgelyada haysto, dee qofkii jooga ka marakacaya magaalada caasimadda ah ee dadkeedu saacadda mudaharaadayaan ee cid laga baqaya aysan jirin oo qofkii gacantaagaba la qabanayo. War waxaan leenahay Ilaahay ku hamdi noqo, shacabka ogaada, nabadan iyo horumarkan dhiig badan baa loo bixiyey, dhaqaalo badan baa loo bixiyey, cadow badan baa looga guulaystay. Marka annaga waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno, war madaxweynaha waxaa lagu haystaa waa ina fahantaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystaa wax kala maahan, waa maxaa tirada shacabka gacanta ugu celisay, waa maxaa xuquuqda gobolka Banaadir usoo dhicinaysaa. Kan maanta diidaya ee qaylqaylinaya ee Shariif Sheekh Axmed sheeganaya ee horgalka ah waa ninkii shalay Faroole intuu Garowe geystay uu ku qortay dastuurkii la oran jiray Garowe 1 iyo Garowe 2. Kiibaa maanta wuxuu idinku sheekeynaya dan Soomaaliyeed iyo dan Muqdisho iyo dan Hawiyaan wadaa. Walaalayaal, marka waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya way ka baxday xilligii jabhado yaryar oo cadowga Soomaaliyeed samaysteen ay wax u yeerin jireen. Maanta waxaa sharaf iyo karaamo u ah ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah inay heleen dowladnimo ka dhabaysay ballantii dowladnimada Soomaaliyeed ahayd in dalka Soomaaliyeed inta Soomaalinimada doonaysa ee qaranka Soomaaliyeed jecel inay iska rab taagto. Annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa aanu ku garab taagannahay oo aanu ku leenahay guulaystayaal, halkii loo socday baad u socotaan, cadowga Soomaaliyeedna waad ka naxiseen, kuwo badan oo iska dhigi jiray wadaniyiinna waad qaawiseen, dalkana waxaad kala saarteen cadowga rasmiga ah iyo dadka wadaniyiinta ah. Sababta ereygaa u leeya waa ina fahantaan. Wuxuu albaabada u xiray oo meel cad dhigay in midnimadii Soomaaliya uu ka saara murankii. Maanta madaxweynaha qaranku waxa uu albaabada ka xiray damac kasta oo shisheeyuu ka lahaa dalkeena. Madaxweynuhu waa ninkii dhisay maamuladan maanta ugu awoodda badan dalka ee ay ka mid yihiin federaalka maanta lagu faanayo ee la dhaliilayo, waa ninka dhisay wey Xasan Sheekh. Marka waxaa leenahay Xasan Sheekh Maxamudow, war ninka ka soo horjeeda maanta ee ku dhaliilaya siyaasadda, adeerow gacaliya, wixii shalay aad tartan ku wada gasheen madaxweynuhu waa fuliyey. Idinkoo shalay mucaarada oo madaxweynaha ka mida tiimkiisa baa waxaa tidhahdaan dalka waa in doorasho qof iyo coda laga qabtaa. Sanadkii koowaad ee muddaxileedkiisa ayuu bilaabay kambeynkii yoolaha. Waa maxay waxaan maanta lala boodboodayo lala gerinayo? Waa inaa fahantaan nimankan Imaaraad iyo Ingiriis iyo bele u shaqeeyaan. Waxaana loo soo diray in nabadgelyada iyo amniga caasimadda ay khalkhaliyaan, in dadkan ay baabi'iyaan, in Garowe iyo Hargeysa oo xarumo jaajuusin in laga maamulo. Marka annagu haddaan nahay shacbiga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda waan uga mahad celinaynaa runtii dadaalka wanaagsan ee dalka uu ku hogaamiyey, wadaniyadaas, la dagaalanka qabyaaladda, ka shaqaynta midnimada dalkan, isku keenidda dadka Soomaaliyeed midnimada jecel. Qof kastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda kasoo horjeeda waa qof dan gaara leh, waa qof aaminsan in dalkan dhibkii uu ku jiray kusii jiro, waa qof diidan in Soomaaliya ay dhaqaaqdo.
Xaqiiqatan annagu waxaanu aaminsannahay oo ku caddaynana hadalkeega, way ka dhammaatay xilligii Soomaaliya beenta dadka loo sheegi jiray, qabiil qabiilka loo kala xiri jiray. Maanta waxaanu diyaar u nahay oo garab taagannahay oo ku faraxsannahay inaanu taariikhda wanaagsan ee madaxweynuhu horseedka u yahay inaanu ku taageerno, kula shaqayno. Sababta ereygaa u leenahayna waxa weeye waa waxa uu madaxweynuhu dadka tusay in uusan ahayn qof cid kale wax u yeeriso, inuusan ahayn siyaasi aan madax bannaanayn. Madaxweynuhu wuxuu albaabada ka xiray dowladnimadii Soomaaliyeed ee loo arki jiray inay tahay meel tiim gaara iska leeyihiin, dad gaaran lagu raaligeliyey. Laakiin maanta wuxuu ka dhabeeyey in corner to corner calankii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa uu ka babanayo, in Soomaalinimadii ay soo noqotay, in wadaniyadii iyo daljacaylkii ay maanta mare ka yihiin kuwii ka baqi jiray in Soomaalnimo lagu faano. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dareemay isbeddelka weyn maanta. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, inaynu taariikhda wanaagsan ee aynu dhammaanteen u nahay goobjoogga aynu qof walba qayb ka noqdo, codkiisa ku ciilbaxo, xildhibaankaaga dooratid, madaxweynaha jamhuuriyadda aad dooratid. Weliba waa u sheegayna waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, ciddii nacib iyo ciddii jecelba ilaa iyo 2030-ka wuu joogayaa, cid uu ka baryayna ma jiraan. Wuxuu haystaa mujtamaca Soomaaliyeed majority-ga 80%. Waxa diidan oo kasoo horjeedana waa kuwa u shaqeeya cadowga Soomaaliyeed. Yaa weeye? Waa ninkaa xun ee tuugaaya Kismaayo ku xiran ee Axmed Gaadinaar iyo kaa xun ee tuugaaya Garowe ku xiran ee la yidhaahdo Siciid Deni Mulaaxo iyo odaygaa xun ee dhukuranaya gaalada u shaqeeya isna Hargeysa jooga qowmaluudka. Ma waxaasaa Soomaaliya nooga sheegan karaan? Adeerayaalow gacal iyo xaqiiqada fahma. Mustaqbalkiinnii baa maanta laga shaqaynayaa. Wixii aad u dagaalamteen, awoyaasheen u dhinteen, dalkan u xoraynay baynu maanta haysanaa. Maanta waxaan ku faanaynaa inaan la odhanayn system kalea dibadda looga keenay, laakiin aan ku faanayno dowladdii Soomaaliyeed baa systemkii iyadu ay doonaysay ee xaqa loo lahaa ee dastuur ku qornaa fulinaysa. Marka waxaan leenahay waanu garab taagannahay, waanu taageersannahay, waanu ku faraxsannahay. Ilaahay mahadiina waxaa in Ilaahay nagu simay inaanu maanta qayb ka noqonno taariikhda cusub ee qormaysa. Qof walbana mas-uuliyad waxay ka saaran tahay inuusan waqti badan ku lumin dadkan fashilmaye, inuu taariikhda qayb ka noqdo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo qodobka iyo labada iyo waxa aan ka doodayno. Dibadbixii ka bilowday maanta magaalada Muqdisho ayaa ilaa caawa socda degmooyinka gobolka Banaadir, dibadbaxaas oo lagu taageerayo, shacabkuna ay ku dalbanayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood ayaan anigu dhegaystay khudbadihii ay shacabka u jeediyeen, iyagoo shacabku dacwad ka ah kooxaha calooshooda u shaqaystayaasha ah ee damiirlaawayaasha ah ee ku shiraya magaalada Muqdisho maalin walba in dowladdu ay ka qabato ama dowladdu ku fasaxdo. Guddoomiyaha degmada Hodan, guddoomiyaha degmada Wardhiigley, guddoomiyaha degmada Waaberi, guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiyaha degmada Shibis, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, guddoomiyaha degmada Daarusalaam, guddoomiyaha degmada Garas Baalley, guddoomiyaha degmada Gubadley, guddoomiyaha degmada Dayniile ayaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Hodan. Guddoomiyayaashii la hadlay shacab aad u fara badan oo ilaa caaway dibadbax ka wada halkaas, iyagoo shacabku ku dhawaaqayay: "Doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa, doorasho dadbanna dooni mayno, teendhana dooni mayno." Sidaas darteed Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyayaasha mucaaradka ama hogaamiyaha mucaaradka ayaa markii ugu horreysay u gafay dowlad goboleedka qaatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dhismihiisu heer gebangaba uu maraya, islamarkaasna xildhibaanada munaasabadii lagu dhaari lahaa caaway ay ka socoto magaalada Laascaanood. Shariif Sheekh Axmed ayaa u quuri waayey xitaa magaca ay la baxeen salaadiinta reer Waqooyi Bari ee ay ku heshiiyeen ee ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari inuu ugu yeero, waxaana uu aflagaado u jeediyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dadka ku dhaqan maamulka gobolka Gedo. Nin raba inuu dalka hogaamiyo haddana aflagaadaynaya dowlad goboleedyo ka tirsan Soomaaliya waa wax lala yaabo. Waxaana muuqata Shariif Sheekh Axmed inay maanta mar kale ku dhacday dharbaaxyadii siyaasadeed kadib markuu lumiyey shacabkii ka soo jeeday dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Waqooyi Bari, maadaama uu si aan leexleex lahayn u ataagay isagoo ka urinaya inay taageerayaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan isku soo dhaweynayaa Horar, siyaasadaha halka ay marayaan sida uu arko, dibadbaxa ka socda magaalada Muqdisho sida uu arko, degmada Garbahaarey ee magaala madaxda gobolka Gedo oo maantay xarigga laga jaray madaxtooyadii lagu dhisayey, iyadoo halkaas uu kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Gedo Shimbir, uu kusoo dhaweeyey maamulkii guddiga maamul samaynta New Jubbaland ama Jubbalanta cusub, xarun aad u qurux badan oo maaragtay qofkii baraha bulshada daawanaya uu xitaa ka raadi karo, maaragtay halkaas uu ka daawan karo, kala socon karo. Horrow, soo dhawow.
Waa dhowahay afhayeen. Asxaabta inta kor joogto iyo inta hoos joogta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaa weeye qoroorta.
Waa filayay inay dhacaysa tan oo kale, laakiin maadaama aad loola soo daahay, war sidee wax u jiraanaan islahaa. Nimankan jaakadaha hudheydaa qaba, dowladnimada Soomaaliya caqabadda ku ahaa, mar walbana tabi jiray ama sii day jiray waxyaabo khatar ku ah dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira waxyaabo qofka mucaarad haddii uu yahay, muxaafid haddii uu yahayba, waxyaabo laga siman yahay oo dowladnimada marka ay marayso aan laga hadlin ayaa jira. Waxaa ka mid ah amniga ee dalka, waxaa ka mid ah ciidamada dalku uu leeyahay, sababtoo tahay amniga waxaa la yidhi adaa ku noole, isagu kuguma noola. Ciidamaduna waxa waaye international oo ummadda Soomaaliyeed oo idil ayay u siman yihiin. Waxaana loo dhaarshaa ninka ciidanka sida madaxweynaha loo dhaarsho. Waxaa la yidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed oo idil ayuu mas'uul ka yahay. Ciidamadu waa la mid. Askariga Soomaaliyeed nuucuu raba ha ahaado, ama booliis ha ahaado, ama military ha ahaado, ama CID ha ahaado, askari walba oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay waxaa loo dhaarshaa dalka iyo diinta iyo dadka. Marka international ayuu noqonayaa isaguna, sida madaxweynuhu kale uu noqonayaa. Sidaa darteed waxaan ogeyn ragga mucaaradka rag ka mida, Shariif ba ha ahaadee, isagoo leh dalka kan ciidamadiisa way burbureen, hal guutoo dagaalami karta oo ummadda Soomaaliyeed leedahay ma jirto, isagoo leh ayaan dhegaysanay. Ciidamada dalkaa dhegaysanayay. Waxaadna ogtihiin amniga maantay qof walba ay ku nalloo hayso ee caasimadda ka jira, cidda sugta mucaaradna ma aha, muxaafidna ma aha, waa ciidamada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Ayagaasoo si gooniya dembi cad oo uu u bareeriyo ka galayay. Maalintaa waxaa dhici kartay in amnigiisa ay gacanta ka taagaan oo ay yidhaahdaan, "Niyahow, amnigaaga sugo, haddaadan ciidamada dalka aadan wax respectiya aadan u hayn, ayaguna respecti kuuma hayaan, markaa isbixi." Waxaana dhici lahayd si deg dega dalka inuu uga baxo. Sidaa darteed maantay waxaan arkaynay hadalladiisii ugu dambeeyey ee faxsh sida maaragtay wuxushnimada oo dullinimada dalka uu dembiyada uu ka geliyey aysa wax caadiyahoo la dulqaadan karaa aysan ahayn, in shacabkii ka gadoodeen maantay banaanbaxyo diiran oo ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay ku faraxday in maantay shacabkii Soomaaliyeed uu garab taagan yahay dowladnimada, diidan yahana wax allaala wixii lid ku ah dowladnimada, oo ay leeyihiin waxaan doonaynaa doorasho qof iyo coda, ma doonayno in afar qofood ay gacanta ugu jirto. Cid walbo oo Soomaaliyana waxay xaq u leedahay inay ayadu qof ahaanteeda ismatesho, codkeedana ciday rabta ay siiso. In ay yidhaahdaan oo ay ka dhiidhiyaan aragtidiisii qallafsaneed ee qalloocneed ee ummadda Soomaaliyeed oo 35-ka sano ay ku jirtay. Waxaan leeyahay waa horumar la gaaray. Waxaa la yidhaahdaa Rooma maalin laguma dhisin. Ummadda Soomaaliyeed maadaama ay tahay ummad 35 sano xabadi ka dul socotay oo ninka la yidhaahdo maskaxdooduba aysan si caadiya u shaqayhayn, sidii uu sheegay ra'iisul wasaaruhuba, dib dadku inay bini'aadan usoo noqonayaan oy usoo noolaahayaan. Waxaan arkaynaa bini'aadanimada dadka inay kusoo laabteen.
Asalaamu calaykum Afhayeen iyo asxaabta, waan idin salaama dhammaan.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna.
Sidaan idiin galay ku socda, waan dhawaa walaal.
Aad iyo aad waxaan arkaynaa in dadkii ay noqdeen bini'aadan sax ah, garteenna waxa ay xaq u leeyihiin iyo in lagu gafayo iyo inaan lagu gafayn. Saakay dad ay u kala muuqata inay noqdeen, si officialna ay uga hortageen, mucaaradeen ninka la yidhahda Shariif. Mas-uuliyadda dadka u haaya oo ay daba joogaan iyo dadka kusoo dhex dhuumahaya in ay kala barteen. Maantay jawaabti la sii lahaa oo ay dowladdu sii lahayd shacabkii uu doonaya madaxweynaha inuu u noqdo ayaa siiyey. In badan oo asaga ka dambaysa oo ku soo daba jirtay iyo asaguba waxaan filayaa inay qanceen. Soomaaliya meesha ugu amniga badan oo hadda madaxdu ay ku urursan tahay inteeda badan waa caasimadda. Ibtiladu waxaa haysata maantay, hadda waa habeene, waagu hadduu u baryo inuusan magaalada soo aadi karin ninka Shariif ahaa, amnigiisu uu khatar ku jiryo, cid kalena aan looga baqayn, argagixiso aan looga baqayn, ee dowlad aan looga baqayn oo shacabka looga baqayo. Waxaan isleeyahaa marka shacabkaasu hawshoodii qabsadeen, waana wixii looga baahnaa, wayna ku mahadsan yihiin. Annaguna in muddo ayaan farta ugu fiiqaynay dadka kani inay yihiin dad mucjiso ah Oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo kusoo dhex tuuray, 35 sanana dembiye ka gelaya dalka kan iyo dadka kan, dhibaatadii gaartana dhinac marka laga eego, Shariif waxaan aaminsanahay ninka ugu dembiga badan dadka Soomaaliyeed, macal hogaamiye ku-xeedyadii inuu ka dembi badan yahaan aaminsanahay, sababtoo tahay argagixisada aad aragtay ee heer caalamiya ee ummadda tan ragaadisay ee maalin qura aad daawahayseen 1600 oo qofood naftu inay iskala baxday, in intaa ka badanna ay dhaawacmeen, iyagoo lug ka maqan, gacan ka go'an, calooshuu ka soo jeedo, ilaa iyo hadda ay nool yihiin, dawo loo waayo qaarkood, waddan walboo la geeyey. Nimanka nuucaa sameeyhayey waxaa la yidhaahdaa ilma waarid la'aan ma dhashaan. Ninkii waaridku ahaayuu ahaa, aabbaha iyo hooyada ninka ugu ahaa, waxaa kani dalkayna inay yimaadiin ka dambeeyu ahaa. Sidaa darteed way ku mahadsan yihiin shacabkii fahmay ereyadiisii qallafnaayee maanta oo halkaa ka jeedsana ka hortegay. Annaguna sida shacabkaasu ay aaminsan yihiin si lamid ahaan aaminsannahay, shacabkaan garab taagannahay, dowladnimadaan garab taagannahay. Guushina way muuqataa mar shacabkiiba hadday garteen in cadowga iyo jaasuuska, calooshu ushaqaystaha Itoobiya, xambaarka ee Imaaraad sitaha in laga hortago. Mar haddii ay garteen, wakhti dheeraan garannay, ayagaa ka dhinnaa inay nala gartaan, ayagina way nala garteen. Dalkana waxaan aragtidayna iyo tan dowladda ahayn, muwaadiniinta saxda ah iyo dowladda Soomaaliya aragtideeda aragtiyaan ahayn dalka kama shaqay doonto. Marka aadaad u mahadsantihiin, waa idinku dheereeyay, waa idin soo celish.
Adeerayaal, ma qadayno, innagoo dhan baa gaajaysan, innagoo dhan baa rifan iyo lifana, geeman baa noo wada dhegan. Xasan Sheekh Ilaahay ma yaqaano. Waa ninkii annaga Eeraan nagu taataabtay, waa ninkii annaga Eeraan noo ballamiyey. Wuxuu damcay annaga qumbulad inna lagu dhufto. Markiiba anaa ka gaadhay. Cagdheer TV aad baan ku salaamaya. Markiiba anaa ka gaadhay, anaa Eeraan la hadlay. Buldaanana waa beentii, shacabku rabaa inuu laayo, qumbulad ha nagu dhufanina. Wuxuu og yahay male, huf iyo haf weeye, up and down weeye, ku taakee weeye, look at me weeye. Waxba ha ka dhegaysanina Xasan Sheekh. Annagu rabaa inuu lugaha dhiiqa noo geliyo. Xasan Sheekhow, xabaalihii qodatay oo ummaddii laysay oo askartii mishaarka ka goosatay oo bajaajlayaashii laysay, maxkamaddana waxaa kuu fadhiya mid ay shuuto dhahaan oo gaaban, furka caagga saliidda, mid jeerigaan leeg oo qofku qabtaba dhahaya ina Faadumo Fardowso Ruqiyo wuu xukumayaa on qofkiioo nool buu toddoba dumar oo ugu abtirinayaa. Ay Farxiyo Qaran, ina Heblo, ina Fardowso, ina Suleeqo wuu ka ballaadhinayaa. Maxkamaddiina shuuta kuu fadhiya, xaggeeneedna waa yahay oo qofkii dhaqaaqaba ina Canab, ina Roodo, ina Fardowso waa ugu abtirinayaayo tiir meeshana oo dadkiiba dhameeyey oo aan dumayninba qofka saa loo taagaya. Suulaya danta ku fura ilaa oo shuuto ummadda ka qabo. Shuuto ma qalala miya? Garab ma qalala miya? Gacan ma qalaloocata miya? Ummaddii waa laayey shuute, ummaddii shuuta waa laayey. Ninka dadka laynayana waa Abgaal, ka waddanka ka talinayana waa Abgaal. Maxaa kaloo idiin hadhay? Ilma adeertay Xawaadle halkanaan ka salaamaya. Xawaadle waxba kama noolo. Xawaadle webiga ka guura, walaalayaal, webiga ka guura ama buur ka dhisa, meesha buur ka dhisa. Xawaadle waa dhammaaday. Wax ay biyaha iskaga moosaan xataa lama siiyo reerkii Xawaadlaha. Bal ma la keeno bal wax ay ciidda webiga iskaga moosaan Xawaadle. 49 sano webigii ay degan yihiin. Mar alla mar alla oo webiga uu biyo keeno, isagoo xanaaqsan buu Beledweyne gelayaa, waa xaraashaya. Hagbadii ay galeen, sokortii ay guryaha dhigteen, macal ayagii wuu qaadaya. Ma maqli jirta ninkii bisla ahaa salmu xambaaray? Ninkii bisla ahaa salmu xambaaray, ma maqli jirtay? Webigiiyo Xawaadlo xambaarsan baa xuf kugu dhaafaya. Caagadaha, jeergaamada, odayga day, odayga waayeelka, rifan iyo lifan eber. Xasan Sheekhna markaa unbaba u kala kacdaaba uu imanayaa un Xawaadlahaygay layga beeray, shaashaduu garaacaya. Wuxuu leeyahy dadkaygii webigaa laayey, way dhammaadeen bule. Sawiruu ka qaadanaya, Maraykankuu aadaya, lacag buu soo qaadanaya, Imaaraadkuu aadaya, dadkaygii dayuu leeyahay, bal daya dadkaygii. Webigii baa ka ballaadhiyey, ruf iyo hab buu ka dhigay, rifan up and down wuu ku taakeeyey. Lacagaha uu soo qaatana bangi buu dhiganaya. Xasan Sheekh annaga horta naga cilmi badan, dhoola caddayntiisa aniga igu daran. Waa madaxweynaha ugu dhoola caddaynta badan. Dhoola caddayn buu kaw kaaga siini intuu hantidii cunay oo hantidii qaranka cunay oo wax kasta huf iyo af ka dhigay. Ilaa haddana kuu dhoola caddayn, nin daacadaad moodi. Har Xasan Sheekha, Xasanoo maadaasaa noo gelaya, ma intaad wax annagii cuntabaad dhoola caddayn noogu dartay? Kaama sugeenin madaxweyne. Taas waa TikTok, waxay noqotay meel waalan. Maalin walba naag boqol soo furanaysa, ninkii qabay, ninkii u raaxeeyey, ninkii ku ruxay, ninkii ka taagay, ninkii shaashadda u garaacay ceebaynaysa.
Naaguhu abaal male, naaguhu abaal male. Ayaga oo wax taageero shaashadda u garaaca ayagoo waayey baa ninkii ku ruxay ee ka taagay isnaybgareeyey ee daruurta u dhigtay bay sheegayaan. Ay ku leeyihiin kanuu igu sameeyey, kii kaleu igu sameeyey. Yaa ii soo haray? Gabadhii barartay, gabadhii cayishay. Ilaahay horta ha caafiyo. Aqoon oo melihi haddaan idin dhahana hayla yaabina. Gabadhaas magaceedaa la ii sheegay. Aniga gabdhaha TikToka isticmaala ma eego ciwaanadooda iyo waxooda, kuma daalo, ma eego aniga. Gabadhii Daahir Calasow tiimkiisii baa u tegey, waa la soo kaxeeyey, qolkiisii buu geystay, 2 milyan baa lagu dhuftay, milyanna isagaa qaatay. Bal Soomaali weyn baa u kici lahayde, doofaarkii weynaa bay u tagtay. Doofaarkii weynaa, candha weyne, caadaqaatihii weynaa, ninka sadaqada dadka ka xada, ninka ummadda dhacay u tagtay. Bela ku degtay. Horta aniga la ii keeni maayo, ama ha bararto ama ha dilaacdo, ani la ii keeni maayo. Soomaali weyn baa u kici lahayd, dhallinyarada Soomaaliyeed baa u kici lahayd. Candha weyneba hadday u tagtay oo waxeedii uu bersantay ahaan u qaatay, Xayaad baa la dhahaa soomaa. Magaceeda kor ku soo qora, magaceeda kor ku soo qora, kor ku soo qora magaceeda. Maalmo dhoweyto magaca marka la qoro kor buu ku soo qormayay. Hadda borogaraamkii wuu tagaa oo malaynayaa. Systemkaas hadda ma laha, waan ka nastay, waan ka nastay horta systemkaas. Sometimes anaba laigu tuubaraaci jiray. Updatekaas ha idhaafa idaa, updatekaas ha iga maqnaada idaa, ha iga tago aniga updatekaas ha iga tago. Update wuxuu ahaaba waaliya maga kor baa lagugu soo qori, waaba lagu caayiba saa kor ba kusoo qorma caydaadi. Marka candha weynay aaday markii Daahir Calasow u tagtay, lacagtii gabadha loo diray 2 milyan bay ahayd, 1 milyan isagaa qaatay, milyanna iyadaa qaadatay. Waxaanu sheegayaa dadka dhibanayaasha ah ee qolka Daahir u tagayow, dadku kuma caawin doonaan. Qofkii Daahir aado dadku ma caawinayaan. Ninkaas Telegramka moderatorka ka ah, 97 dumara fiidiyoyaal ka keenay, ummadda Ilaahay mataqaan dhibaatada ku haya, sadaqada dadka ka dhacaya, qofkii aada dolaru soo gashaday ilka $100 suu tubaa ka xaaraana iyo garaabo iyo khamri u cabayuu ilka $100 Turkiga ka soo gashaday, ilka raqiisa, ilka raqiisa. Waryaa, suu dadka u caayayay, ilkii baa daatay. Aabbahaagii caliyada badnaa was anuu rabaa mataqaana Hollywood smile inuu ani igula sheekaysto rabaa. Ka hor Hollywood smile, alaabta Xasan Sheekh, Hollywood smile buu rabaa ani inuu igula sheekaysto. Aabbahaagii ilkaha Photoshopka lahaa was anaad ilka Photoshopa ii soo gashanaysaa. Doqon yahow, doqonku dhalay ee naasaha weyn, dadka xanuunsan. Hadda gabadha gaajay la barartay, gabadha xanuun bay la barartay, barsantigeediina wuu qaatay. Ka warrama warkan, xaggee lagu xabaali doonaa? Dhulkan ka yaabanaya inuu diido kulayl, inuu kan wuu kulul yahay, iga dulqaada, iga dulqaada, kan wuu kulul yahay. Dhulkiiba inuu boodboodo ka yaabanahay. Rifan iyo lifantan, war unkadkan unkadku dhalay, Fircoon iyo Haabaan baa iska dhalaye. War waxaan dadka yaa ka qabta? War waxaan bersanti buu dhimanaya gebigiisaba, gebigiisaba bersanti ma arki karo. Qof xanuunsan hadduu arka ii keena, uu ku qaraabanayaaba. Islaan dhabarka ka socon laha hadduu arka, wuxuu leeyahay fiyuus baa ku jira, waa la raadinayaa, ha la keeno. Qof gacan ka jaban hadduu arko oo la raadinayo, intaa beriis buu ka dhex raadiyaa. Qalalaasaa ka dhacday, xalfaddiina waa la qasay. Xalfaddii maadaama oo la diiday qabiilada kale inay Nairobi xalfad ku dhigtaan, xalfaddii xalay qas baa ka bilowday. Jeerigaamaa la isku garaacay, caagadaa la isku garaacay. Reer Nairobi, waan idin ceebeynaya aniga. Weligiinba aalkuliistayaal baad ahaydeen, kuwa dhafra, kuwa waxaad ahaydeen gurguurtaad ahaydeen, wolkan dheed miiran baad ahaydeen. Reer Nairobiyow, cabtoy waxaan ahayn magaalada ma degana. Hadday magaalada ayaydaa degan tahay, ayaydaa waa cabtoy. Nairobi hadday ayaydaa degan tahay, ayaydaa waa cabtoy. Adeerkaa hadduu degan yahayna, adeerkaa laftirkiisa waa cabtoy. Waxaan sikraan ahayn magaaladaa ma aado ahay, waxaan sikraan ahayn. Waryaada, dadku maalinta way jiifaan, shafka dhulka la dhigaya, bustayaal baa laysa saaraya, qabowgaa la iska nabaya maalintii. Waaba ree aakhiraad. Waxaad magaalada degan dhanba waa ree aakhiraadba, juud wamaa juud oo dhan baa degan. Qorraxdu markay dhacdo, 8da fiidnimo markay tahay, unbaa abkay sharmuuto oo dhan gorgorad yar soo qaadan, wecel wecel dhalay oo dhanna xilligaan buubuuma yar soo qaadan, aqaar jaada iyo tagsigii mootadii. Magaalada waxa degan oo dhan waa cabtoy.
Ilaahu may habaryarta ahaato waxa degan magaalada, eedada may waa aalkuliistayaal. Waxa Nairobi degan ma tukadaan, wax salaadaan laga aqbalaynin. Waa magaalada ugu sinada badan. Waxaad arkaysaa gabadh yar oo 13 jira oo laga ganacsanayo. Nin baa loo geenaya, nin Maraykan ka yimid baa loo geenaya. Waxaa la leeyahay gabadhan, "Waryaa, Maraykan baad ka timide, bal tan ka warran tan. Weli lama taabanin, adaa lagugu bilaabaya ciyaarta." Waa alkalaasika weeye. Meeqaad bixinaysaa? Suuladeedna 1500 baan bixinayaa. Suuladeedna war maya, weli lama taabanin, 3500 bixi baa laleeyahay. Waa gabar yar oo aan la taabanin, 3500 buu shubayaa. Naagtii dilaalka ahayd baa 1500 qaadanaysa. Naagta dilaalka Nairobi, naagaha joogee fiidka saamaleylaya o dhan waa dilaal. Gabdhahay ka ganacsadaan, jidhka dumarkay ka ganacsadaan magaaladaas. Ilaahay ha idin ceebeeyo.
Maraykanka iyo Canada iyo Australia iyo Yurubka dad badan ma yimaadeen oo sogolooti ah. Dowladdu maxay ka fikirtaa? Qofka suu ku heli lahaa degenaansho, guri uu ku heli lahaa, caafimaad uu ku heli lahaa, nabadgelyo uu ku heli lahaa, soo kama fikirto? Soo waxa laga shira ma aha qofka sida loo horumarin lahaa. Haddaba Soomaaliya waxaa laga shiraa qofka sida baad looga qaadi lahaa, dhaqaalo hooste looga xoogi lahaa, guriguu degan looga barakicin lahaa, ganacsigiisa loo baabi'in lahaa yaa laga fikiraa. Markii fiiri warqadan shahaadada ma jirtaa, $580 laga qaaday. Waa inji waa waxaan rabaa inaan dadka wax ugu qabto, ceelan ku qodaa. Fiiri, sanadka dambe waa laga rabaa.
Ma number of organization?
Ha, number of. Fiiri, dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha yaa ka doonta warqadan, $507 laga qaadaa. Say ku dhici kartaa? Dadkii wax u qabanaya Ha, say ku dhici kartaa warqad?
Oo Soomaaliya?
Micnaha ani kale kama hadlaayo.
Wow.
Fiiri, isbitaalaas aan dhisaa, dugsi qur'aanaan samaynayaa, ee waddooyinaan samaynayaa, daawaan geynayaa, ceelaan qodayaa, lacag aan soo aruuriyo $1 aan ku samaynayaa. See bay dowladda inay taageerta laga rabaa? See bay dowladda lacag ii weydiiya ama qof ka shaqeynaya samafalka ee lacag weydiinay? Hal sanaa igu qoran, hal sana kadib lacagaa la weydiinaa haddana. Soo maaha in la dhiirigeliyo Oo dadka wax loo qabto oo ceelasha loo qodo oo deegaanka la horumariyo oo mataqaanaa wax la hagaajiyo?
Very bad waaye, very bad.
Soo maaha? Hal hal doolaraan tuugsana, hal halka doolaraan soo tuugsado aruurshay, aan lacag badan ka dhigaa, isbitaalaan ku dhisaa, ceelaan ku qodaa. Dowladda soo maaha inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsiga iyo ay aniga taageeraan? Hadhe.
Aad iyo aad inay qarash bixiyaan waaye, inay qarash iska soo jaraan oo qarash bixiyaan waaye.
Inay lacag siiyaan waaye maadaama aan dadku shacabka u shaqaynayo. See wasaaradda marka maaliyadda ay iga qaadaysaa lacagtan? Macquul ma aha dee, caqli ma aha. Fiiri, waxaa ururka laga diiwaangeliyey Maraykanka.
Impossible waaye, Impossible.
Maraykanka waxay iga qaata mataqaanaa $55. Waa dalweynaha Maraykanka, $55.
Walaa oo meesha oo haddaad Laakiin
Waxay iga qaatay 50 dollar oo ay weydiisatay. Ireland $15 ay weydiisatay. Netherland waxay weydiisatay $5 kaliya, €5 bas ayay weydiisatay inaa diiwaan geliyo. Soomaaliya 500 iyo waxay weydiisatay oo dalka wax loo qabanaya ah $507 oo aysan nootaayada ku jirin, wax walba ku jirin.
Because ayaga waxay fiirinayaan, mataqaanaa, wadamada kale waxay fiirinayaan dee isku caqli, isku maskax iyo isku fikrad midna maahan. Ayaga waxay fiirinayaan qof oo dad caawinaya, oo dad caawinaya kuwa arkayaan oo waxba meesha kasoo gelaynin oo shaqaynaya
Hadda dowladda Holland Ceelal bay siinaysaa day.
bay ku arkayaan, ma garatay?
Dowladda Holland waa gaalo, muslim maaha, soo maaha? Haddana hay-adda horumarinta Holland, wasaaradda arrimaha dibadda waxay siinaysaa ceelasha iga bixeen lacagta ceelasha aan Soomaaliya ka qodayo. Ingiriiska sidoo kale, Maraykanka sidoo kale, USAID-ka iyo Bill Gates hay-adda la yidhahdo foundation lacagay siinayaan oo ay leeyihiin waxaa lagu
Mideeda kaleeto, saa hadda ay u dhahaysayba waa maxay too oo waxaa jirta meelo isbitaalada dhan xataa alaabaha meelay maaragtaa kolley hadda kahor way jiri jirtay, meelo waxaa jirta alaabaha dhan la geeyo markay iska bedelaan dhowrkii sano way iska bedelaan.
Hay'adaha la xiriir waxay dhaheen qalabka isbitaalada anaa ku siina soo dhammaystiran, shuruudaha soo buuxi. Marka shuruudihii aan ka shaqaynayaa inaan diiwaan geliso. Ingiriisku ay la hadleen, Jarmalku ay la hadleen. Waxaa laga rabaa kaliya inaan habeenada dhan soo jeeda ilaa 4 saac oo subaxnimo aan ku gaaraa soo jeed. Macnaha waxaan qoraa dokumentiyada. Waxaa laga rabaa kaliya Wixii waa lii ogol yahay, laakiin inaan shuruudaha buuxiyo. Soomaalina mar shuruud inay buuxiso, Soomaaliga wuxuu rabaa inuu fadhigiisa wax ku sugo, laakiin halkaasa ay xanuuntay saan u qoray dhabarka halkaas, sababtoo ah
Laakiin maxay too Daayiro, hadda kahor waxaa jirtay kuwo badan oo guri jiray alaabtaa jiri jiray xataa.
Ya.
Kuwo badan oo alaabta guri jiray baa jiray oo xataa aan si fiican maxay too beriga easy iska ahaan jiray alaabaha in la guro oo macnaha waa way xadi jiray, way gadan jireen.
Waxaas way xadayaan. Waxaas way xadayaan.
Marka xagga geeyaan.
Soomaaliya ku sheegaa, dhegeyso, qofka Soomaaliga muxuu wax ka noqon waaya mataqaanaa? Problemka annaga na haysta mataqaanaa, la wada ooynayno oo wax u noqon weyno. Waxaan wax u noqon weynay gaal aan muslim ahayn ala wuxuu ku leeyahay containerkan raro, isbitaal waaye, waa kombiyuutarada, waa qalabka qalliinkii isbitaal dadkaaga lagu daweey, daawadan qaado, dadkaaga kusoo daweyso oo saboolka ah. Yaa loogu dhiibay? Yaa soo dhiibay? Gaalaa soo dhiibay. Yo u dhiibay? Dad muslima sabool u dhiibay. Yo u dhiibay oo ku aaminay? Qof muslim ku dhiibay oo ku aaminay. Qofkii muslimka ahaa so ula sii socdo, aryaa beesaa meesha ku jirta, beeso lacag baa ku jirdha, beesaa dhex taala la dhereg, haye, suuquu geysaaba. Wixii loogu dhiibay asoo muslim gaala usoo dhiibay, aaminay oo yidhi dadkaaga siiso. Dadkiisa ma siisanaaye, suuqiyuu geynaaba, waa gadgadanaaba. Jaahilnimada adduunka war waxaaba wa sharaf badan hadduu inta uu isbitaal geeyo, qalabkii uu soo sawiro oo u keeno fideogii oo xisaab celin keeno lacagtii baxday, ayagaaba aaminayo, kor usii qaadayo, shaqa la sii wadaya oo dhulka dhan buu ka dherji karaa.
Wallaahi Daayiro, aniga hadda kahor waa furay number of organization Minnesota ka furay. Waxoogaa waxyaalaha kasi sameeyay, haddana waa iska dhaaf, faraha ka qaaday. Taxigaa bixinaya every year, waa inaad taxiga bixisa, haddii kale ugu dhacayaa. Macnaha meelo badan baan waagaas tegtegay oo aan arkay.
Laakiin waa domestic soo
Macnaha haddii aad saas hadda sheegaysa yaabo.
Minnesota marka laga furo waa domestic.
Hadda
Minnesota waa domestic. Domestic ma fiicna, domestic waa local.
Haa, macnaha maxay tahay laysanka adigu $1000 meelahaas loo yaraa qabanaysaa, wuu ku xareynayaa wixii aad rabtid iyo meesha aad ka rabtid iyo wixii macnaha oo aad ka rabtid inaad ku qabatid oo dhan aad qoraysaa, diyaarinaysaa. Marka xafiis yar baa u furaysaa, waxaas oo dhan macnaha registration wax dhan baa usoo samayn. Marka saa hadda sheegaysoo kale, markii intii wixii dadkan waxaasay rabaan keliya, wixii markay ku siiyaan, wixii baa soo diyaarinaysaa, meesha ku qabatay, waxaad ku samaysay, wax walba maalin walba waxay ku siinayaan. Kabacdi waaba ku aaminayaanba, waxa adduunka dhan ay ku siinayaan, ma garata?
Aniga anoo heli kara anoo heli kara anoo heli kara fiiri, anoo heli kara Anoo heli kara in la yidhaahdo 100-kan ceel Daahir Cali soo qoday, 100-kan isbitaal Daahir Cali soo qoday, dadka lagu daweynaya qalabkiisaa keenay, daawadii asaa keenay oo hayadiisaa keentay.
Marka qofkii ka shaqeeya mideeka dadkeena wax ma sugaan, waxay rabaan one day.
Anoo heli kara in la yidhaaho, maxay ahayd baahidan aan ka baqaya igu qasbayso inaan xado oo anoo sharaf heli kara iyo magac iyo ajir anoo heli kara inaan xado qof gaal wuxuu iisa dhiibay? Baahida igu qasbaysa maxay tahay? Yaa Cali habaare dhulkayga barwaaqa taa.
Dairo 200 oo sano, 200 oo sano waxa aad samayn kartid oo adoo dhintay 200 oo sano, 300 oo sano shaqayn kartaa bay dadkeena waxay ku baabi'inayaan one year bay ku baabi'iyaan. Xataa futurekoodii oo dhanaa ku dhammaada.
Hadda maanta adduunka oo dhan waxaa looga borordiiqayaa Franco, Judge Franco nin la yidhaahdo oo judge Maraykanka ahaa. Ninkaasi gabadhiisu xitaa xiray.
Haa, ninkaas.
Waa ninka gabadhiisa xukuma uu dhalay. Maanta gaal iyo muslimba u wada tacsiinayaa. Waa nin oday ahoo dadka dhowr sano jir ku dhintay.
Haa wallaahi, annaga dhan waa tacsiyin.
Cimrigiisa fiir sida loo raajiyey, fiiri. Cimrigiisa waa la raajiyey markuu gaalnimadii kasoo laabay waayey, kansar lagu salladay. Ilaahay ujeedda kale moogta. Ninkaasi dadka dhan waa jecel yihiin, naxariis, cadaalad, wax walba u sameeyey asoo gaal ah.